Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd oo ay weheliyaan bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd iyo guddida xakamaynta iyo wacyigelinta fiditaanka cudurka shubanbiyoodka ee gobolka Hawd oo maanta shir ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa fariin wacyigelin ah oo ku saabsan cudurka shubanbiyoodka ee laga helay deegaano ka mida Somaliland ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dirayse.
Saako ay taariikhdu tahay 28-ka bisha saddexaad, waxaanu shirkii u horreeyey ka yeelanay guddigii la magacaabay ka hortagga xanuunka shuban biyoodka ee ka jira waddanka iyo dibaddiisaba. Guddigaasi waxa uu ka kooban yahay xubnihii lagu soo saaray wareegtada. Shirkaygan koowaad wuxuu daaranaa inaanu xaaladda guud iska wareysano saaka. Guud ahaan waa caafimaad qab. Ilaa iminka saacaddan aanu la hadlayno ma hayno wax xanuunkaa ku saabsan oo lasoo sheegayo. Si joogtaanu la xidhiidhaynaa goobihii oo HMIS-ka la xidhiidhaya. Ma hayno wax report, waa nabadqab iyo caafimaad. Diyaargarowgaygu wuxuu ku saabsan yahay inaanu isla astayno goobihii haddii Ilaahay naguma keenay wax yimaadaan, aanu isla calaamadnay goobihii laga samayn lahaa goobaha karantiinka ah oo xadka afar goobood iyo laba goobood oo wixii xad ka hooseeya. Lixdaa goobood baan isla calaamadinay, waayo xadka waxaanu u badinay maadaama uu inagaga badan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, uu inagaga badan yahay xaggaana inagaga yimi, inay noqoto xakamayn si aanu hoos ugu soo fidin. Laba, goobaha aanu isla qaadnay waa kuwa first wacyigelin joogtaa in la sameeyo. Wacyigelinta waxaa laga sameynaya masaajidada, goobaha dadku isugu yimaadaan, iyadoo oo la siinay la raacayo sida xanuunkan u fido iyo sida loo kala qaadayo, oo u badan in fayadhowrku uu ugu badan yahay, biyaha wixii la xidhiidha, xashiishka, qashinka oo la iska guro oo la gubo, waa nadaafadda guud.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, waxayna baaq u direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd.
Maanta oo ay tahay bishu 28-kii bishii saddexaad 2024-ka, ahna maalin Khamiisa, waxaanu iskugu nimid guddidii loo magacaabay ka hortagga xanuunka shubanbiyoodka. Ilahay idamkiisa marka hore waxaan ka rajaynaynaa inuu cudurkaas Ilaahay ayna soo gaadhsiinin, halkiisa aynagaga dabaalo, inta uu hayana Ilaahay ka dulqaado. Weliba cudurkaasi oo inagaga yimid dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Inagu ka gobol ahaan waxaynu ku naallaa xuduud, xuduudkeenana magaalooyinkeena waxay ku teedsan yihiin xuduudka. Waxaan inooga baahan yahay waxa weeyaan waa ka hortag iyo wacyigelin. Intaana insha Allah bismillahi kariim waanu u fadhinaa. Waxaan bulshada ku nool gobolka Hawd aanu ku wacyigelinaynaa, iyagoo marka horeba dad islaama ah, waxaanu ku wacyigelinaynaa inay nadaafadooda ilaashadaan, inay biyaha ay cabayaan ay biyo sifeeye ku ritaan, inay faraxalka ogaadaan, in ay had iyo jeeraale ay iska nadiifiyaan qashinka guryahooda yaalla. Waxaa jirta iskarogadii dowladda hoose oo xashiishka gurtaa jirtay, waa inay saaraan xashiishka, iska nadiifiyaan insha Allah bismillahi kariim.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad oonan ku jirno Bishii barakaysneed ee Rabadaan, waxaanu halkan iskugu imanay guddigii heer gobol ee ka hortega xanuunka shuban biyoodka, Allaba inaguma keene. Marka sidii horeba loo soo sheegay, waxaan isla soo qaadanay saddex qodob: in wacyigelin ballaaran la sameeyo, guddiyo heer degmaa oo guddigan ka fircamay in la abaabulo, in goobaha xuduudka ku teedsan oo ilaa afar ah iyo laba gooboodoo gudahana hadduuba xanuunkan yimaado oo inaga bilaabmo, goobihii loo asteeyey inaan goobahaas aan u asteynay. Dhammaan waxaan farayaa bulshaweynta gobolka, afarta degmo iyo degmada Balligubadle, inay ka foojignaadaan, ha u diyaargaroobaan, ha ilaaliyaan fayadhowrka, biyo sifeeyaha hay ogaadaan, hay la socdaan. Qofka ay ka arkaan calaamadaha xanuunka, Ilaahayba naguma keene, wasaaradda caafimaadka oo ay naga wacyigelinayso inay isbitaalka sida ugu degdegsan ugu soo gudbiyaan iyo tiimka iyo cidda ay qusayso. Wixii imkaaniyaad ee qoraal ee baahiya ee faahfaahin dheeraadan u baahanana, line ministerka ama wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaan la xiriiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.